Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waan idin wada salaamay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhan tihiin, habla iyo inamaba. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaado, walaashin Xayaado idin leh mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan. Kuna soo dhawaada qalbi furan iyo gacmo saafiya, insha Allah. Walaalahayga, maanta waxaan idiin wadaa video cusub, sidaad arkaysaan, ku saabsan casiir aan diyaariyey ama sharaab, maasha Allah, aada u macaan una qabow. Waana ka heleysaan sida aan rajeynayo biidni Illaahi alkariim. Haddii aad tahay qof yacni dhiiga ku yaryahay, cabitaankan iskula ogaaw ayaan ku leeyahay. Sidoo kale haddii aad tahay gabar umushay ama umul ee guriga joogto, waa inaad u sameysaan, maadaama cabitaankan uu yahay cabitaan dhiiga soo celinayo oo dadka dhiig la-aantana aada ayuu ugu wanaagsan yahay, maasha Allah. Sidoo kale caruurta aada ayuu ugu wanaagsan yahay iskuuleyda ah, maadaama caruurta iskuuley aadeyso, waa in loogu dadaalo cabitaano kala duwan oo tabar siinayo iyo vitamins badan leh, energy usoo celinayo. Marka walaalahayga qaaliga ah, ha loogu dadaalo ilmaha yaryar ee iskuuleyda ah iyo everything oo yacni markaa yacni energyga usoo celin kara, insha Allah ha loogu dadaalo. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay cabitaankan ka faa'iideysta. Anyway, aad ayuu u wanaagsan yahay, healthyna u yahay, yar iyo weynna yacni ma kala lahan, qof walba ayaa cabi kara. Marka haddana sidaan u sameeyey, waxyaabihii aan ka sameeyey, walaalahayga qaaliga ah, daawasho wacan. Waa wax easy ah, meel walbana aad ka heleysaa biidnillaahi alkariim. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkayga. Bismillaah, haddana waan sameysanaynaa, walaalahayga qaaliga ah, cabitaankeenii wixii aan ka sameeyey ayaan idin tusayaa. Isku dardarkeena waxa uu ka kooban yahayna waad arkeysaan inta saxanka ku jirta iyo nacnaacaas dhulka ii yaalo. Waxa waaye jeex qara ama xabxab ah, sidoo kale xabad beetroot ah, avocado iyo xabad muus ah ama moos, sidoo kale nacnaac. Sida aada u jeedaan bacda ayuu ku jiraa, waan idin tusayaa insha Allah isagoo dhammaystiran. Waa kana, nacnaac ayaa la dhahaa ama minti hadba saad u taqaanaan, insha Allah. Walaalahayga, ka faa'iideysta caleentan, aada iyo aad ayay u caafimaad badan tahay, maasha Allah. Sidoo kalena shaah ahaan ayaa loo sameystaa oo waan idiin soo gelin doonaa iyadoo shaah laga sameynayo, hadduu Rabbiga awoodda leh inoo saamaxo, insha Allah. Waa iyadoo fresh ah, iyadoo powder ahna way jirtaa, laakiin waxaa wanaagsan markii aad yacni cabitaan ku shiidanaysid ama yacni shaah aad ka dhiganaysid iyadoo fresh ah oo sidan oo kale ah. Nacnaac ayaa la dhahaa, meel walbana waad ka heleysaa insha Allah. Supermarketyada waxaa kaloo ka heleysaa meelaha suuqyada ee qudradda lagu iibiyo biidnillaahi alkariim. Marka hadda waxaan kasoo yacni fujinayaa caleemihii ama aan kasoo goynayaa caleemihii waaye. Usha waan iska reebayaa oo uma baahni, just caleemaha ayaan u baahanahay. Waa sida reexaanta oo kale, aada iyo aad ayay u udgoon badan tahay, maasha Allah. Laakiin reexaanta ayay dadka ku qaldaan mostly, laakiin way kala duwan tahay iyadii reexaanta. Marka insha Allah sidaa ayaa yacni markii aad raadinaysid nacnaac ayaa leedahay ama minti, insha Allah. Marka walaalahayga, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Intaan ayaan isku soo shiidayaa hadduu Rabbiga awoodda le ii saamaxo. Waa jeex xabxab ah ama qare, xabad beetroot ah ama beetroot, xabad avocado ah, waa xabad yar, xabad muus ah, iyadana waa xabad yar muuska. Sidoo kale waxaan haystaa nacnaaca aan hadda idin tusaayay, insha Allah. Waa intaas. Hadda waxaan ku ridayaa, sidaad arkeysaan, qalaadadii ama waxaan ku ridayaa mashiinka lagu shiido, cafwan, cabitaanka ayaan ku shiidayaa insha Allah. Waana soo ridqi doonaa hadduu Rabbiga awoodda leh inoo saamaxo. Walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda, biyo ayaan ku shiidayaa. Haddana cabitaankii ayaan ridqayaa, walaalahayga. Sidaad ujeedaan, wuxuu ku jiraa mashiinka lagu shiido cabitaanada ama blender hadba saad u taqaanaan, insha Allah. Marka markii aan soo shiidana waan shaqshaqi doonaa ama shaandhamiir ayaan ku shaandheynayaa, walaalahayga qaaliga ah. Sidaa iila socda, laasim waa inaad miirtaa oo caanamiir aad ku miirtaa, insha Allah, ama shaandhamiirta cabitaanada lagu miiro, walaalahayga qaaliga ah. Haddana walaalahayga, waxaan soo diyaarsaday baaquligii aan ku miiri lahaa cabitaankeena ama casiirka maanta aan shiidayay iyo sidoo kale shaandhamiir. Marka hadda waan miirayaa, sida aad arkaysaan. Cabitaankan aad ayuu yacni waxa uu leeyahay qashin badan oo yacni beetrootka ayaa wuxuu leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, waxyaabo badan oo qashin ah, insha Allah. Marka laasiman waa inaad cabitaanka miirtaa.
Marka insha Allah waa arki doontaan markaa miiro wixii kasoo baxo. Waxyaabahaasna kuma cabi karaysid, waa inaad iska miirtaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda, aniga waa miirayaa sidaad arkaysaan insha Allah. Wixii kasoo baxana waan idin tusayaa sidaad indhihiina ku jeedaan ugu jeedaan insha Allah. Marka uma baahnin waxaan oo cabitaanka kasoo haray, insha Allah waan iska daadin doonaa. Biyo yar ayaa hadda ku kordhiyay sidaad u jeedaan. Haddana koobabkii ayaan diyaarsaday walaalahayga qaaliga, sidaad arkaysaa sonkortii waan kusoo shiiday ilaa 3 qaando, kuma badinin oo waayo beetrootka wuu macaan badan yahay. Marka sidaa iila socda. Koobkii kale ayaa hadda ku shubayaa walaalahayga sidaad arkaysaan. Ugu dambeyntii waa kana walaalahayga qaaliga ah cabitaankeenii ama casiirkii maanta aan diyaarinayay. Casiirkeeni sidan ayuu kusoo baxay guntii iyo gabagabadii, maasha Allah, sidaad arkaysaan ama sida hore idinkugu soo sheegayba cabitaankan aad ayuu u nafaqo badan yahay, vitamins badanna wuu leeyahay walaalahayga qaaliga. Haddii anemia ku hayso oo yacni dhiiggana kugu yaryahay, aad ayuu kugu soo celinaya dhiigga, waa ka faa'iideysan karaysaa insha Allah. Sidoo kale ilmaha yaryarna aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay walaalahayga qaaliga ah. Sidoo kalena gabdhaha umulay, sida hore idinkugu soo sheegay, iyagana wuu u wanaagsan yahay. Teeda kale beetrootka ama beetraafka wuxuu u wanaagsan yahay wadna xanuunka. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, waxyaabo badan oo waxaa ku jira yacni jirka uu u baahan yahay, maadooyin badan. Nacnaacana insha Allah isagana aad ayuu u wanaagsan yahay oo keliyaha ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Teeda kalena sunta jirka ku jirta ayuu kaaga sifeynayaa insha Allah. Ku dadaala ayaan idin leeyahay. Mintiga aad ayaan aniga u jeclahay, weliba markii aad cananaas ku shiidatid iyo iyada aad ayuu sharaabka u macaan badan yahay. Marka insha Allah walaalahayga waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan cabitaanada noocan ah ama casiirada oo yacni ah organiga ah ama naturalka ah, waxyaabaha qasqasan ee yacni baakadeysan. Waxaa idinka wanaagsan ee dukaamaka lagu iibiyo ee aad caruurtiina siisataan ama idinka aad cabeysaan, iyo soodhooyinka iyo waxaa cabitaanada aad yacni gurigiina ku shiidataan oo freshka ah, ka ayaa ka healthy badan oo aadna uga macaan. Marka insha Allah sonkortana waa ku yareyneysaa walaalahayga, oo sonkorta badan ma wanaagsano, especially keliyaha uma wanaagsano. Marka insha Allah calooshana way istaajisaa sonkorta tirada badan, iska ilaaliya. Oo cabitaan markii aad yacni shiidanaysaan, sonkorta 2 ama 3 qaado oo midda yar ee cuntada ah ku darsada. Sida ayaan idinkugula talinaya walaalahayga, caafimaad ma aha sonkorta badan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaa fiidiyoyada channelkan aan soo geliyo. Haddii aad ka heshaana fadlan kusoo biira channelkeena oo subscribe saar, fiidiyogeena haddaad ka heshaan like saara, asxaabtana lasii wadaag oo share kusii qabo insha Allah, iyo ehelkii qaraabada iyo qof waliba markaa yacni isleedahay wuu ka faa'iideysan karaa ama wuu u baahan yahay. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan iyo sida wanaagsan ee aad mar waliba iigu soo yacni hambalyeesaan ama aad ii dhiirigelisaan. Anna waxaan ku dadaalayaa sida aan idinkugu soo gudbin lahaa fiidiyoyo waxtar leh iyo wax walba oo aniga aan sameysto oo wanaagsan insha Allah waan idinla qeybsanayaa. Marka idinkana yaan idinka waayin in aad i dhiirigelisaan iyo inaad i taageertaan insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah waxaan idinku dhaafayaa haddana sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fii amaanillaah. Sidaad u dhantihiin.
Isku soo noqod wanaagsan inta aan isku soo noqoneyno insha Allah. Asalaamu calaykum.